Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ay weliso wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa xadhigga ka jaray kastam laga hirgeliyey deegaanka Dabagoryaal oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Kastamkan oo noqonaya kii ugu horreeyey laga hirgeliyey gobolka Daadmadheedh ayaa munaasabad kooban oo loo qabtay kastamkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne, madax dhaqameed iyo waxgaradka deegaanka Dabagoryaale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diriya Xay Daljir, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh Gaashaanla Sare Yaasiin Folorin iyo agaasimaha waaxda kastamyada Somaliland Maxamed Nuur.
Maanta waxaa farxad weyniya oo aan la koobi karaynin daahfurka aynu ku samaynayna xadhka jarista kastamka Dabagorayaale, kastamkan oo hawl badan loo soo maray oo ragga halka fadhiya ee madaxda ama wasiirra ha noqdaan ama la teliyaha madaxweynaha ha noqdaan ama guddoomiyaha quality controlka ha noqdaan ama maamulka gobolka ha noqdaan, dhammaantii waxaa markaa ay u soo mareen hawl badan oo ay mataqaanaa ay ku baadi doonayeen kastamka Daadmadheedh si uu kastam u yeelan lahaa.
Saaka ujeeddada halkan isugu nim waxa weeye kastamkii Dabagorayaale in xadhigga laga jaro, iyadoo saldhigna weliba loo dhagax dhigayo. Kastamkaas waa wax weyn oo inoo soo kordhay weeye haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh iyo Somalilandba, waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Waynu ku mahadnaqaynaa, waanaynu ku bogaadinaynaa cid kastoo inagala qayb qaadatay.
Waxaa farxad ii ah in kastamkan maanta furitaankiisa aynu joogno, inay wasaaradda maaliyaddu runtii, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu ay lahaayeen go'aamadii ugu dambeeyey ee furitaankii kastamkan, taasoo ay sababtay istiraatiijiyadda guud ee goobta ku taallo iyo baaxadda dhulka uu kastamkani xukumi doono oo aada u dheer aawadeed, oo ina guuxaa ilaa iyo Buuhooda inta u dhaxaysa aan wax kastami ku oolin.
Waxaanan anuu idiin ballan qaadi doonaa, maadaama la dhigayo muxuu ahaa iisoo xasuuso, la dhagax dhigayo saldhigii, in aan hadda laga bilaabo halkay rugta ka ahayd aan ula dhaqmo saldhig madax bannaan.
Waxaa annaga sharaf noo ah oo in maanta halkan niigu nimaadno in kastamkii Dabagorayaala oo la furaya oo noo ah meel istraaji ah. Waxaan leenahay dadweynaha ama ganacsadaha ama shicibka inay kastamkaa la furay ahaado waajibkood iyaguna ka qaataan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey kastamka loo keenay deegaanka Dabagoryaale waayeelkiiyo waxgaradka deegaanka Dabagoryaale.
Guul baannu idiin rajaynaynaa. Maalmo badan baynuu soo taagnayn, annagu maalmahaan uu soo taagnayn ay sidan ka weji duwanayd. Cali Waran Cadiyo raggan waaweyne maalmo gaaray u soo taagnayn ka sheekayn doonaan. Maanta se maalina idinka farxad badan tahay ma jirto, waayo kastamaa 30 sano sugayseen oo magaalanimada muujinaya oo maxay xuduudnimada muujinaya ayaa maanta nasiib u hesheen.
Waxaan idinku mahadnaqaynaynaa oo mahadnaq weyn idiin siinaynaa sidaa sharafta leh aa noo u furteen kastamka xadhigka jarista gobolka Daadmadheedh.
Waxyaaba fara badanoo kalena inay noo sidaan baan u malaynayaa, waan u mahadnaqayaa.
Maadaama dee kastamkii laynoo furay ay tahay goob dhaqaale ama u baahan in dhaqdhaqaaqa maaliyadeed uu si wacan u socdo, inay shirkaddu kusoo kordhiso qaybtii iibkee Dabagoryaale, halkanna ay ka dhisi doonto haddii aan la yidhaahdo qaybtii saliska oo lacagtii iyo maxay hatay wixii looga baahday. Sidoo kalena ay soo kordhin doonto haddii aan la yidhaahdo qaybtii bangiga.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roodo Jaamac Cilmi iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada qaranka Mukhtaar Maxamed Cali, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kastamkii cashuura aynu haysannaa maanta waxa weeyaan, sida la sheegay ogaasimuhu sheegay, ina guuxaa ilaa iyo Buuhoodle inta u dhexaysa kastam ma laha. Waad dareemaysaan culayskaa inaannu iska iman kastamku iyo ayarla idila soo jeclaane in dagaal badan loo soo galay.
Waxaan runtii aad iyo aad farxad u ah, waxaanan iminka jecelahay aniga laftaydu inaan taalladii geesiyada halkan ka dhiso.
Siduu ballan qaadeen xisbiga Kulmiye horumarka Somaliland ka qayb qaataan iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, kastamkan wuxuu ku suntan yahay horumarkaynu doonayno ay dowladdu ka shaqayso mar walba. Marka waxa weeye kastamkii afaraad ee la furay intay dowladdu iminka shaqaynaysay 4tii sane ugu dambaysay. Marka maasha Allah, waa horumar aada u wanaagsan.
Sidii horeba loo sheegay, maanta halkan waxaa laydinku yimi waxqabad iyo waxtar idinka wax laydin tarayo. Inaad soo dhowaysaanna waa waajib. Idinkuna waa maal gashateen xukuumadda iyo dawladdiinna mar hore iyo mar dambeba tacabkiinniibaa ku jira. Marka waxaa halkaa ka muuqday oo muddo la filayey kastamkii ee dakhliga ee loogu tala galay gobolka Daadmadheedh, muddo dheerna hadalhaynteedu socotay ama tacabkeedu socotay. Sida loo sheegay, gobolka Daadmadheedh magaaladii laga dooray waxay noqotay magaalada la yidhaha Dabagoryaale, oo wasaaradda maaliyadda iyo madaxda qarankuba tacab bay u galeen in halka in kastam laga furo gobolka Daadmadheedh. Marka labaadna, tacabka labaad waxaa loo galay Daadmadheedh oo magaalooyin badan leh oo xadka ku yaalla in laga dooro magaalada Dabagoryaale. Marka waxaa kaloo meesha yaalla, magaalo waloo kastam yeelata tacmiirna way heshaa. Dabagoryaale way camirmaysaa haddii aan laydhaa. Waa arkaysaa nimanka inankii Telesom ka socday inuu idin yidhi baanankii iyo hawlii baa lacagii baanu keenaynaa, baac mushtarigii baa imanaya, waxbaa lagu kala iibsanayaa, labada dowladood baa wax isku weydaarsanaya.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, deegaan xuduudeedda Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.